Hay'adda Camuud Foundation ayaa deeq raashina gaadhsiisay deegaanka Camuud ee bariga magaalada Boorama. Deeqdani oo ka koobnayd 100 qoys, isuguna jirtay bariis, daqiiq, sonkor iyo saliid, waxaana goobjoog ka ahaa goobta deeqdan raashinka ah lagu qaybinayay guddoomiyaha guud ee hay'adda Camuud Foundation, Xaaji Maxamuud Faarax Cigaal, iyo mas'uuliyiinta hay'addaasi ee Somaliland. Qoysaskan ay hay'adda Camuud Foundation u qaybisay deeqdan raashinka ah ayaa ahaa kuwo baahiyo weyn u qabay, iyaga oo dadkaasi ay la soo daristay abaarihii ka jiray dalka. Guddoomiyaha guud ee hay'adda Camuud Foundation, Xaaji Maxamuud Faarax Cigaal, oo halkaasi ugu horeyn ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan joognaa Camuud Valley baan joognaa. Waxaanan soo xulannay 100kii qoys ee ugu dhibaataysnaa ee raashinan siinanay. Waxaanan u dooranay halkan oo waxa dhinaca midigta iga xiga Camuud waxay iibsatay beer aan rabno inaan ka beerno wax soo saar oo ay noqoto insha Allah mustaqbalka dadkan in la tuso dhulkoogii hooyo wuxuu yahay. Ilaahay nicmuuna siiyey. Nicmada Ilaahay waxaa ka mida nabadii baa ugu horeysa oo nabad baad ku iyaad haysataan haddaad tihiin dadkii Somaliland. Number one waxaad Ilaahay dhulkaa barwaaqadu ina siiyey in dhulkii loo soo noqdo oo wax laga beero ayaan rabnaa in mashruuc ayaga soo socdaa inuu noqdo oo dadkanna insha Allah aan caawino waxaan ku caawin karanno ananuunan intay meesha soo degay inuu ka noqday ananu noqon. Marka Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa ummadda reer Somaliland ama ummadda reer Boorama ama ummadda reer Awdal inay dhulkooga u soo noqdaan ay dhulkooga wax ka qabsadaan.
Waxaa ka mahad celiyey deeqdani guddoomiyaha deegaanka Camuud, waxaana uu wax lagu farxo ku tilmaamay deeqdan maanta la soo gaadhsiiyey.
Waxaan u mahad celinaynaa oon mar labaad mahad celinaynaa oon mar saddexaad mahad celinaynaa Camuud Foundation oo nala degtay aynana soo gaadhsiiyeen raashinkaan sheegay ee ah daqiiqda, sonkorta, bariiska iyo hilibka bale oo 100 qoys ka kooban.
Iyadoo sidoo kalena hay'adda Camuud Foundation isla maanta ay u qaybisay dadka ku dhaqan deegaanka Camuud hilibka xoolaha oo ay ugu soo diyaarisay in dadkaasi 100ka qoys ah loo qaybiyo.
Joognaa Camuud Valley baan joognaa oo aan annaku isla sumadnahay oo Camuud Foundation iyo Camuud communitygii. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa horta Ilaahay roobina siiyo. Abaar baad ku jirtaane abaartaa Ilaahay inaga qaado, laakiinse wax walba gacantiinay ku jirtaa, ducadu gacantiinay ku jirtaa, waxqabadku gacantiinay ku jirtaa, Ilaahay inaad baridaan gacantiinay ku jirtaa.
Dhinaca kale, hay'adda Camuud Foundation ayaa 100 qoys oo ku dhaqan deegaanka Faraweyn u qaybisay deeq raashin ah oo ka kooban bariis, daqiiq, sonkor iyo saliid, taasi oo ay hay'adda Camuud Foundation ugu tala gashay in ay uga faa'iidaystaan muddo bil ah qoysaskan danyarta ah ee ku nool deegaankaasi. Waxaana deeqdani goobjoog ka ahaa guddoomiyaha guud ee hay'adda Camuud Foundation, Professor Maxamuud Faarax Cigaal, iyo mas'uuliyiinta hay'addaasi ee Somaliland. Guddoomiyaha guud ee hay'adda Camuud Foundation, Xaaji Maxamuud Faarax Cigaal, oo halkaasi ugu horreyn ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay deeqdan.
Maanta waxaan joognaa degmada Faraweyne oo aan ku hawl jirno inaan quudinno dadka walaalahaya ee muslimiinta ee Somaliland ee dhibaataysan. Haddaan nahay Camuud Foundation oo degan dalka Maraykanka, waxaan had iyo goor ku tabaabulshanahay dadka ugu dhibaataysan inaan caawino. Ramadaantaan kasoo bilowno 2 milyan oo miilan siinay ilaa iyo 3 milyan ee dheeraad sanadkan, alxamdulilah. Maantana waxaa noogu aan nimidnay magaalada Faraweyne. Ilaahunbaa Alla subxaana wa tacaala uunbaa dabooli kara baahida sida wanaagsan ee aad u soo xushay ee aad iskugu shaandhaysay dadka ugu tabaalaysan ee ugu dhibaataysan inaad 100kaa qof ka soo xurtay.
Sidoo kale waxaa isaguna ka mahad celiyey deeqdani guddoomiyaha deegaanka Faraweyn iyo bulshada deegaankaasi, waxaana ay hay'adda Camuud Foundation uga mahad celiyeen deeqdani ay soo gaadhsiisay, waxaana ay yidhaahdeen:
Waa 100 qoys raashinkana soo gaadhsiiyeen. Waxa weeyaan afar item oo kala ah bariiskii, daqiiqdii iyo sonkortii, saliid ayayna soo gaadhsiiyeen. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waad aragtaana waa kuwa hortayada yaalla. Camuud Foundation waxaa kale ay noogu dartay, hore noogu samaysay madrasad aad iyo aad u qiimo badan. Weliba ay noo ballan qaaday in qolal kalena ay ku darayaan oo qol kalena ay noogu darayaan ayay noogu ballan qaadeen.
Waxa weeyaan aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaan waad mahadsantihiin. Waxaa naloo keenay haaf daqiiqa, haaf bariisa, haaf sonkora, saliiddii. Waad ku mahadsantihiin.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.